Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Doctor Mo Show. Badanaa xaggan waxaynu ku wadaagnaa muuqaalo caafimaad, kuwaas oo aynu hadba mowduuc soo qaadano. Mowduucaas aynu isleenahay bulshadeenu aad bay ugu baahan tahay inay wacyigelintiisa iyo baraarujintiisa iyo aqoon la xidhiidha ay helaan. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa mowduuc aad u muhiim ah oo aad u saameeya bulshadeena. Waa mowduuca la xidhiidha nafaqa darrada. Magacaasi marka horeysa kugu soo dhaco, waxaa markaba kugu soo dhacaysa in nafaqa darradu ay tahay marka nafaqooyinka muhiimka jidhka u ah ay jidhka ka yaraadaan oo keliya. Balse intaas kuma koobnay, haddii ay ku bataan nutrientska qaar aynu cuntada ka helno, xaddigoodu uu ka bato intii jidhku u baahnaa, ama ay dhacdaba isku dheelitirnaan la'aan, iyada lafteedu waa qayb ka mid ah nafaqa darrada. Waxaynu dul istaagi doonaa waa maxay nafaqa darradu, maxaa sababa, maxay yihiin cawaaqibka ka dhalan kara haddii nafaqa darra timaado, iyo sidee ugu wanaagsan ee xaaladda loola tacaali karo haddiiba ay timaado. Waxaan kugu dhiirigelinayaa muuqaalka inaad dhamaysato si aad u hesho xog dhammaystiran oo ku saabsan mowduucan aynu haatan faaqidayno. Nafaqa darrada waxaa lagu qeexaa marka nafaqooyinka muhiimka ee cuntada ku jira ee jidhkeenu u baahan yahay dabcan ay ku yaraadaan ama ay ku bataan ama isku dheelitirnaan la'aan ay ku dhacdo. Nafaqa la'aantu waa dhibaato baahsan oo dunida oo dhan saameysa, laakiin si gaara ugu sii badan wadamada qaaradda Afrika ku yaala, waxaana si gaara ugu sii badantay dhulka Soomaalida, iyadoo lagu qiyaaso shantii carruura laba ka midiba inay la nool yihiin xaalada la xiriira nafaqa darro. Kuma koobna oo keliya carruurta oo keliya, balse waxay saameyn kartaa da' kasta, dhalinyar, odayaal, cid walba way saameyn kartaa xaaladan. Cuntada aynu qaadanayno aynu ka war hayno misna aynu ogaano maxaa ay yihiin nafaqooyinka ku jira cuntada aynu qaadanayna, waxay qayb weyn ka ciyaaraysaa caafimaad qabkeena. Haddaba haddii ay timaado xaalad ay yar tahay nafaqada cuntada ku jirta aad qaadanayso, ama ay badan tahay, ama sidoo kale aanay isku miisaanayn oo dheelitirnaan la'aan ay ku timaado nafaqooyinka ku jira cuntada aad qaadanayso, waxaa maxsuulkeedu uu noqonaya inay kula soo deristo xaalad nafaqa la'aani. Haddaba haddii nafaqa la'aantu ay taa tahay, maxay yihiin cawaaqibka ka dhalan kara ama ka daba iman kara xaaladda? Nafaqo kasta oo aynu qaadano ama laga helo cuntadeena waxa ay leedahay faa'iidooyin iyada u gaara. Tusaale ahaan, nafaqooyinka aynu cuntada ka helno qaar ka mid waxay u fiican yihiin caafimaadka aragga, qaarkood waxay u fiican yihiin lafaha iyo murqaha, qaarkood waxay u wanaagsan inay kor u qaadaan ama xoojiyaan difaaca jirkaaga, halka qaar kalena ay ka qayb qaadan karaan habdhiska dheecaanada ee jirka iyo sida uu u shaqeeyo. Qaarkood waxay ku contribute gareeyaan ama qayb weyn ay ka qaataan inay fududeydiyaan dheefshiidka, halka qaar kale oo ka mid ah nafaqooyinkaasi ay u wanaagsan yihiin kor u qaadidda xaddiga dhiigga jirka ku jira. Marka faa'iidooyinka nafaqooyinka aynu ka helno cuntooyinku aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo. Marka mar kasta oo nafaqa la'aan kula soo diristo, saameynta ay keenaysaana waa inay meesha ka saari doonto nafaqo kasta oo jirkaaga u baahnaa oo kugu yaraata ama kugu badata ama noqoto mid aan dheelitirnayn, cawaaqibkeeda iyaduna la iman doonta. Maxay yihiin haddaba waxyaabaha keena nafaqa darrada? Kow, nafaqa darrada waxa role muhiima ka ciyaara cuntada aynu qaadanayno. Marka waxyaabaha keena nafaqa darrada waxaa ugu muhiimsan cuntada aad qaadanayso ay ku yar yihiin nafaqooyinka jirkaaga u baahan yahay. Taasi badanaa waxay asiibtaa dadka ku noqnoqda hal nooc oo cunto ah, maadaama aynu soo sheegnay in nafaqooyinka kala duwan ay ku kala jiraan ama nafaqo walba ay caan ku tahay nooc cunto ah. Waxaa muhiim ah markaa qofku inuu cuntadii kala bedbedelo si uu u heli karo dhammaan waxyaabihii jirkiisa u baahnaa oo dhan. Haddaba haddii ay dhacdo qofku inuu ku noqnoqdo hal cunto, cuntadaasna aan laga wada helayn dhammaan nafaqooyinkii jirka u baahnaa, taasi waxay u horseedaysaa qofkii in xaalad nafaqa darri ay la soo daraysto. Sababaha labaad ee nafaqa darradu u iman karta waxa weeyaan jirkeenu sida caadiga ah marka aynu cunto qaadano waa la dheefshiidaa, waa la burburiyaa cuntadii si looga soo saaro waxyaabihii jirku uga baahnaa, kadibna jirku uu isticmaali karo. Marka haddii ay jiraan xanuuno ku dhacaya habdhiska, tusaale ahaan oo kale dheefshiidka ama mindhicirada oo kale xanuunada ku dhaca, kuwaasi oo weliba carqaladeeya qaabkii uu jirku u nuugayay ama ugala baxayay cuntada aynu qaadanay nafaqooyinkii muhiimka ah ee jirka u baahnaa. Haddaba haddii ay jiraan xanuuno ku dhaca caloosha, mindhicirada, taasi waxay hor istaagtaa in jirkii uu ka faa'iidaysto, uu kasoo nuugo nafaqooyinkii u baahnaa cuntadii uu kala baxo. Taasi oo hadhow keenaysa inaan jirku ka faa'iidaysan oo sidaasi lagu qashin saaro. Waxaa sidoo kale iyaguna jira xanuuno kale oo jirka ku dhaca, kuwaas oo saameeya inay hoos u dhigaan heerka nafaqooyinka jirkeena. Carruurta oo kale marka laga hadlayo, ilmaha hooyadii naasnuujiso ee naasnuujin fiican helaa waxa uu noqdaa ilmo caafimaad qaba, waxaana nafaqooyinkii u baahnaa muhiimka oo dhan uu ka helaya caanaha hooyada. Laakiin ilmaha aan la naasnuujin oo kale, isagu wuxuu noqonayaa ilmo u nugul oo mar walba halis ugu jira.
Sidoo kale waxaa ka qayb ah waxyaabaha sababa nafaqa la'aanta dhaqaala yarida. Haddii uu awoodi waayo qofkii inuu helo ama uu raadsado ama uu quuto dhammaan cuntooyinka muhiimka ah ee nafaqooyinka muhiimka jirka u baahan yahay laga helayo, iyaduna caqabad kale noqonaysaa oo keenaysa in nafaqa darra timaado. Marka dhaqaale la'aantu iyaduna waa factor muhiim ah, role weyn ka qaata. Nafaqa darrada calaamadaheeda waxaa ka mid ah, weliba khaasatan marka ay hooseyso kale, waxaa ka mid ah in isbeddel uu ku yimaado jirkii, in la dhameeyo ama la isticmaalo kaydkii duxda iyo brotiinada ee jirka, miisaanka oo luma, murqaha oo tabcaan noqda oo awoodoodu isdhinto, kalarka timuhu isbedela, maqaarka oo isaga laftiisa isbedel ku yimaado, qofka oo noqdo qof nugul oo u nugul xanuun kasta inuu si fudud usoo ridan karo. Waxyaabahaas oo dhan ba iyaguna ka mid ah calaamadaha ay leedahay nafaqa darradu. Carruurta oo kale haddaba marka laga hadlayo, waxaa jira qaabab loo qiimeeyo, iyadoo ay ka mid tahay in la cabiro mid arm circumference waxa loo yaqaana ama cududa gacanta bartanka in la cabiro, iyadoo la isticmaalayo cabir gaara oo lagu ogaanayo halbeegna oo ah heerka nafaqada ilmaha, kaasi oo sheega heerka nafaqa darrada iyo inta ay gaarsiisantahay. Sidoo kale waxaa ka qaybaya in shaybaadho la diro, kuwaasoo lagu ogaanayo heerarka nafaqada kala duwan ee jirka. Waxaa sidoo kale lagu ogaan karaa iyadoo waraysi lala yeesho, oo weliba khaasatan awoodda la saarayo noocyada cuntooyinka qofku qaato iyo calaamadaha markaasi uu dareemayo qofku. Xaalado waxaa jira marka iyagu aan nafaqadii yaraanayn, balse ama ay badanayso ama isku dheelitirnaan la'aan ay dhacayso. Xaaladahaasi waxay horseedaan in qofku noqdo qof cayilan oo miisaankiisu uu ka sarreeyo marka loo eego dadka da'diisa ee caafimaadka qaba, ama dhererkiisa oo kale uu ka sarreeyo dadka caafimaadka qaba dhigiisa marka la barbar dhigo. Marka xaaladahaasi iyaguna waxay keeneen in qofka u nugleeyaan cayilnaanta saayidka ama miisaanka saayidka inuu keeno inuu qofku u nuglaado xanuunadii aan la kala qaadahayn ay ka mid ahaayeen dhiig karka, wadne xanuunka, macaanka, waxyaabahaas oo dhan in qofkii risk uu gala hadhow tole, deedna ay taasi u horseedo cawaaqib jiitama oo muddo dheer qofkii la noolaado. Xaaladdan dabcan waa mid la daweyn karo, oo haddii weliba hore loo ogaado, xilli hore la ogaado, laga howlgeli karo, misna hore wax looga qaban karo. Marka daweynta xaaladdan waxay ku xidhantahay kolba wixii sababay ama nooca nafaqada ee jirka ku yaraatay in la buuxiyo oo supplement la siiyo qofkii. Marka waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan in cuntada qofka la saxo, la baro cuntada, la baro nafaqooyinka kala duwan ee cuntada ku jira. Waxaana muhiim ah in qofku uu kala bedbedeli karo jadwalka cuntadiisa si uu u heli karo nafaqooyinka kala duwan ee aasaasiga jirkiisa u baahan yahay, kuwaas oo ku kala jira noocyada kala duwan ee cuntada. Marka inuu samaysto jadwal cunto isagoo kala bedbedelaya, aroortii hadduu wax ku quraacdo, duhurkii bedelaya, qadadii bedelaya, wiigiiba samaynaya jadwal cunto kaasoo uu ku salaynayo inuu helo cunto isku dheelitiran, borotiinkii leh, carbohydrate-kii leh, duxdii leh, iyo sidoo kale macdanihii iyo fitamiinadii jirkeena u baahnaa. Waxyaabahaas oo dhan laga helayo jadwalka cunto ayaa ka saacidaya qofkii deedna inuu heerka nafaqada jirkiisu uu kor u soo kaco. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in la daweeyo xaaladaha kale ee markaa sababaya xanuunkan, sida tusaale haddii jiraan xanuuno kale oo qofku sida haddii jiraan xanuuno kale oo qofka asiibaya, kuwaasoo ku dhacaya calooshii iyo mindhiciradii, iyagana oo de hor istaagaya in jirkii uu nafaqooyinkii muhiimka ah dib u nuugo. Xaaladahan in la daweeyo oo meesha laga saaro iyaduna waa qayb ka mid ah hababka loola tacaali karo. Aqoonta qofka oo kor loo qaado, adeega caafimaad oo la wanaajiyo, iyo sidoo kale dhiirigelinta wax soo saarka dalka si loo helo cunto jaban, nafaqadeeduna isku dheeli tiran tahay, dadkuna ay awood u leeyihiin. Imika cuntada hadday qaali noqoto, nafaqooyinkii muhiimka ah ee dadku ay u baahnaa inay quutaan ay qaali noqoto, taasi waxay ka hor istaagi doontaa dad badan inay cuntadii cunaan. Marka haddii la helo cunto jaban oo tusaale ahaan wadankiina ka baxayso, cashuur badan iyo howlo badan u baahnayn, misna qofkii uu si fudud u heli karo oo affordable ah oo awoodi karaya inuu soo iibsado, taasi waxay suuro gelinaysaa in dadkii danyarta ahaa iyaguna ay heli karaan nafaqooyinkii jirkooda u baahnaa, iyadoo ay si fudud ama kharash yar ay ku heli karaan, si iyagana caafimaadkooda kor loogu soo qaado. Taasina waa qodob aad muhiima dowladda inay ka howlgasho, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradahaas oo dhan baa iska kaashan karaa si hawshaa kor loo qaado. Taasi waxay saacidi doontaa marka heerka nafaqa darradu inuu isbeddel weyn ku yimaado oo nafaqa darrada la yareeyo dadka la nool ama xaaladahaas ay la soo darsaan. Muuqaalkan kagama bogan karno oo mawduucan waa mawduuc aad u ballaaran, balse inahaas waxaynu ugu talagalnay.
Inaynu ku tilmaano si dadku ugu baraarugsanaadaan dhibaatada baaxadda ay leedahay, waxa sababaya iyo hababka loola tacaali karo. Intaasaynu kusoo gebagabeynaa muuqaalkeena kan iyo intayn iskugu iman doono muuqaalo dambe oan kaga hadli doono hadba mawduuc caafimaad aynu soo qaadano, kaasi oo aan isleeyahay bulshadu aad bay ugu baahan yihiin inay wax ka ogaadaan, aqoonteedana ay yeeshaan. Haddii aad ka hesho xogta muuqaalka, inaad like saarto, sii share garee, lana wadaag asxaabtaada iyaguna si ay xogtan uga faa'iidaystaan. Ugu dambeynna subscribe inoo saar channelkeena. Waxaana kaa codsanaya inaad furato notification bellka si ay kuugu soo dhici karaan ogeysiisyada muuqaalada dambe ee aynu soo gelino barteena. Aad baad umahadsantahay.